Faahfaahino ayaa ka soo baxaya madaafiic ku dhacay guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala degmada Wadajir. Waryaheena Jaamac Maxamed Saalax Kadiye ayaa soo jeedinaya.
Waxay jiifeen gurigooda, ma qabin wax dareen iyo dhiilo colaadeed. Keliya waxay ka war heleen jug xooggan iyo qaylo markiiba isqabsatay. Wuxuu ahaa hoobiyaal lagu garaacay xaafadda ay ka degan yihiin degmada Wadajir. Markiiba hal ruux ayaa goobyaal ahaa oo ku geeriyooday, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka wax noqday dhammaantood waxay ahaayeen dad rayid ah oo guryahooda ku jira, maadaama xilli hore oo aroortii ay ahayd welina aan la shaqo tagin.
Saaki 2 sac, 2 sac oo kale ama ay ahayd saacad. Hoobii waa meel ku yimid manaqaan lees meelahan oo kasoo galay. Gabadha guriga ay jiiftay.
Waa Khadiijo Nuur Cumar oo degan waaxda Xalane degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxa ay ka hadlaysaa sida ay wax u dhaceen markii uu saaka guriga ay degan yihiin ku soo dhacay hoobiye iyo sida xaaladdu ay isku beddeshay. Khadiijo oo wejigeeda laga dheehanayay murugo ayaa sheegtay in afar ruux oo qoyskeeda ka mid ah in ay ku dhaawacmeen.
Guriga ay jiiftay, ilmaha kalena bersiday jiifeen. Marka kii guriga galay oo ku habsaday gabadha ku habsaday, ilmihii kale ku dhaceen firiirka. Mid dusha galaal waaye, labada kalena dhinaca waaye, dhinacay ugu dhaceen. Midaa hadda dhaawaceeda culeys ah, Yusra Maxamed, Yusra Cabdirasaaq Axmed aa la lahaa gabadha. Bersidaanay ku jireen, hal qolkeeday jiiftay, kuwa kalena bersiday jiifeen. Waa gabdha yar yar waaye, mid 14 jir ah, mid 17 jir ah, mid 19 jir ah waaye, midna 15 sanay jirtaa gabadha. Haa, gabadha wiilkayaa qabo oo guriga ugu dhacay oo qolka kuwashee dhashay waa soo kaxeen, janaalay ka soo kaxeen. Saddex gabdho way marteen oo ahaayeen. Labada hasha kalena walaalkii dhalo oo isku aaba anaa guriga isla wada degana. Haa, halaa uu dhib badan, hasha guriga ku jirta uu dhib badana. Ilaa hadda waa dhiig buxusa le wax laga qabanayna, isbitaal Madiina jiifto.
Xaafadda Tarabuush oo ka tirsan degmada Wadajir ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool waxa ay warbaahinta la wadaageen sida uu dareenkoodu ahaa iyo xaaladda sida ay isku beddeshay intaba markii ay ka war heleen jug culus.
Geelii gadaashiisaana deganaana, wax hadda dhaawac iga gaarin ma, laakiin guriga waxbaa igu soo habtay birarkiisa iyo firirkii. Geeli waa saa'id, sideed neefaa ah dhaawac saa'id ah. Dariskeyga ayagana waxbaa kor qolalka oogu soo daatay, cid dariskeyga ayagana waxba dhaawac ma ku gaarin, laakiin birarkaas lee nagu soo hoobteen.
Inta dhaawacna Ilaha caafiyo. Aniga waxaan ahay dhalinyarada xaafadda Tarbuush, degmada Wadajir. Saaka abaarihii 1:30 ayaa hoobiyaal xaafadda kusoo dhaceen. Hoobiyaashaasna waxay saameeyeen islaan diriskiina ayaa ku dhimatay iyo meel dugsiina wuu ku soo dhacay, laakiinse Ilaahay markiisa muuse qarxin. Ciidamada amniga ayaa imaada, ayaa ka qaaday maxaa la xabaddii meesha taalay.
Dhanka kale waxaa ka hadlay khasaaraha guud iyo duqeynta waxyeelada ay u geysatay dadka ku nool xaafadaasi Cismaan Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir, ayaa sheegay in saaka la duqeeyey dad aan waxba galabsan, isla markaana xoolihii ay dhaqanayeen iyo naftooda ay waxyeelo u geysatay tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay xaafadaasi. Guddoomiyaha ayaa ka dhawaajiyey in falkaasi uu ahaa mid arxan darro ah, isla markaana dad hoygooda si nabad ah ugu jiray lagu duqeeyey hoobiyaal, taasina waa mid bini'aadanimada ka baxsan, waa sida uu hadalka u dhigay Cismaan Cabdulle Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir.
Dadkii shacabka ahaa iyo geeliya meeshaan ku baabi'iyeen. Waxaa meesha ka dhacay horta dhimashadu waa lama geela iyo hal qof oo dhimasho ah. Midda labaad dhaawacuna waa shan qofood. Waxaan hadda joognaa meeshii dadku wax ku gaareen, anigoo ah maamulkii degmadooda jir. Waxay kooxaha dhagarqabayaasha waxay ku sameeyeen horumarkii iyo bilicdii iyo noloshii dadku diidan yihiin iyo xoolihii inay baabi'iyaan dadkii rayidka ahayna waa wax ayaan darro ah. Waana iska qabanaynaa, waana raadinaynaa, waana la diriri doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Muddooyinkii dambe degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa ay ka badqabtay weerarada loo adeegsado hoobiyaal, kaasi oo lagu beegsado xarunta Xalane ee fadhigeedu yahay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday xerada Xalane.
Sida uu ku faahfaahinayo wariye Onkod Aadan.
Al-Shabaab ayaa mar kale weerar madaafiica ku qaaday saldhigga ugu weyn ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Soomaaliya ee Xalane. Jugta qaraxyo waaweyn ayaa saakay laga maqlay xerada Xalane oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. War rasmi oo kasoo baxay xarakada Al-Shabaab ayay ku sheegatay mas-uuliyadda weerarkii madaafiicda ahaa ee aroornimadii saaki lagu qaaday xerada Xalane. Ilwareedyo ayaa sheegaya in ugu yaraan 7 madfac ay ku hoobteen gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Qiicii uuro madow ayaa cerkays ku shareeray kadib markii duqeynta lagu beegsaday saldhigga Xalane ee kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay duqeyntii saakay lagu qaaday Xalane. Al-Shabaab ayaa tiro dhowr jeer waxay weerar madaafiica ku qaadeen xerada Xalane ee ku taala magaalada Muqdisho.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil ka dhacay gobolka Sanaag. Wariyaha Shabeelle uga soo warama Mudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa inoo soo diray.
Howlgal ballaaran oo ay sameynayaan laamaha amniga maamulka Puntland ayaa maanta ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada amniga howlgalkaasi sameynayay saraakiisha hogaaminaysa waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalku uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka loogana daba tegayo kooxo dableeya oo dil u geysta askari ka tirsanaa maamulka Puntland. Askariga ayaa lagu dilay bar kontarool oo gawaarida laga raaco u socda magaalada Qardho oo ku taala magaalada Boosaaso, waxaana lagu magacaabi jiray Cumar Maxamed Yuusuf, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari. Intii aan askariga la dilin israsaaseyn ayaa dhex marta asaga iyo kooxdii dilkaasi fuliyey, waxaana la sheegay inuu dhaawac soo gaaray kadibna uu geeriyooday dhaawaca ay dableydu u geysteen. Laamaha amniga howlgalka ay wadaan ilaa iyo haatan maysan shaacin ciday gacanta kusoo dhigeen, balse xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ayuu si weyn u saameeyay howlgalka ay wadaan laamaha amniga maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo la xiriira waxa ay sheegeen in howlgalku uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo islamarkaasna gacan bira lagu qabanayo amniga magaalada maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa kusoo noqnoqonayay falalka amniga lidiga ku ah, iyadoo laamaha amniguna ay wadaan howlgallo ballaaran oo looga hortagayo falalka dilalka ee kooxaha hubaysan ay ka geystaan magaaladaasi. Dhanka kaleetana dabley hubaysan oo aan la garanayn habtooda ayaa gobolka Sanaag, gaar ahaana inta u dhaxaysa tuulooyinka Midgaala iyo sidoo kaleeta Caws Weyne, waxay ku dileen qof watay gaari, islamarkaasna la sheegay inay dilka kadib gaarigiisa dhaceen. Qofka la dilay ayaa magaciisa lagu soo koobay Cabdiwahaab Cawil, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa dadka gobolka Sool, isagoona wata gaarigiisana ay koox maleeshiyaad waa la garanaya heybtooda ay wadada u galeen, kadibna ay rasaas ooda kaga qaadeen gaarigii uu watana ay ka kaxaysteen markii uu geeriyooday. Inta badan dilalka ka dhaca gobolka Sanaag ayaa lala xiriiriyaa dagaal beeleedyo ka jira qaybo ka mid a gobolkaasi, islamarkaasna ay dadka deegaanadaasi ku dagaalamayaan dhul miyiga oo ay isku haystaan. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle.
Degmooyinka Dayniile iyo Balcad ayaa caawa ku baratamaya tartan aqooneedka faca weyn ee ka baxa shabakada warbaahinta Shabeelle. Wariyaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa ka waramaya.
Degmooyinka Dayniile iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir ayaa caawa ku ballansan tartan aqooneedka faca weyn ee TV-ga iyo idaacadda Shabeelle. Labada degmo oo ku wada jira gruubka B saragiisa koowaad ayaa kala matali doona gobolada dariska ah ee Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Tartamayaasha Dayniile iyo Balcad oo mid kasta rajeynaya guusha ayaa haatan dadaal iyo diyaargarow ugu jira barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha guddiga tartanka Xasan Weli Sheekh Abuubakar oo sharaxaad ka bixinaya kulanka caawa ayaa fariin u diray tartamayaasha labada degmo, waxaana uu ka dalbaday inay wakhtiga ilaaliyaan.
Caawa waxaa inoo madalsan inay tartamaan tartamayaasha kale ah degmooyinka Balcad oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo tartamayaasha degmada Daynile oo gobolka Banaadir ka tirsan.
Tartankani waxa uu qeyb ka yahay groupka B ee tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle. Xalayta Hurwaa iyo Xamarweyne ayaa soo tartamay oo isla groupkan B ka tirsan. Waxaan tartamayaasha iyo maaragtay hogaamiyaasha tartamayaasha degmooyinka ka codsanaynaa inay nala ilaaliyaan waktiga, isla markaana ay xilli hore diyaar garoobaan. Tartanku waa wareegii koowaad, gaar ahaan heerka guruubyada is aragiisi koowaad. Degmo kasta inta lagu guda jiro guruubyada ay fursad u leedahay in ay saddex kulan ama saddex tartan ay samayso, kadibna waxaa loo gudbi doonaa heerka knock outka ama isla reebka ee markaas tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabeelle.
Barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo caawa galay habeenkiisa afraad ayaa ilaa hadda waxaa ka qayb galay degmooyinka kale ah Wadajir iyo Dharkiinley, Kaaraan iyo Howlwadaag, Xamarweyne iyo Hiliwaa, waxaana lixdaasi degmo oo labalaba isugu soo aaday ay kala galeen barbardhac. Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka Shabeelle waa dalada Somali Forex Association, halkaas waa diyaarintuna ay tahay jaamacadda caalamiga ah ee Princeton International University.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday in cadaaladda la horkeeno sida ugu dhaqsiyaha badan askarigii labada qof ku dilay magaalada Muqdisho. Waxaa inoo waramaysaa wariyaheena Safa Cismaan Cabdulle.
Diina kama rabo, daawana kama rabo, duugna kama rabo, ina lay dili la rabo aniga.
Faadumo waa hooyada dhashay Madiine Cabdulaahi oo xalay uu ku dilay askari ka mid ah ciidamada Booliiska Soomaaliya magaalada Muqdisho, waxayna dhabta ku haysaa gabar yar oo dhalnayd 29 maalin oo ay Madiine ka dhimatay. Xaaladda gurigan ka jirto waa mid murugo leh, iyadoo isla gurigan uu askarigu ku dilay wiil dhalinyaro ah xilli ay hor fadhiyeen gurigooda. Waxaana hadda ka jira gurigan laba tacsiyadood oo murugo badan ku reebaysa qof walba oo halkan ku sugan.
Aa kasii yeerti markaa yeertiyaan banaanka usoo baxay, gabarteygaa goobyaal aheedbo. Hooy, maxaa kugu dhacayaan dhahaa, hal mar le afka tiri, mar dambe dhina. Ninkii askarigan kusoo duufsanay, askarigan keen waa la isku yimid, xabadiya dhiiggaa la fiiriyey, horeyaa laga qaaday. Jidka intay socotaba horeyay ku dhimatay. Waxaan codsanaa ninkaas inaa abaalmarin inaa laga keeno, micnaha inuu ninkaas gabartaysa u dil loo dilo. Wax kaloo aaga baahanaya ma jirto aniga.
Farxiye Cali waxa ay la dhalatay Xasan Cali oo ah wiilka dhalinyarada ah ee la dilay. Goobjoog ayayna ahayd xilligii uu dilka dhacayay.
Abaarihii oo afurka ahayd uu soo afuray, iskuus banaanka u tegay, waa soo naqayay. Meeshaa markuu soo maraayo xabaddaa lagu dhiftay. Anigana meeshaasaa fadhiyay. Gabar oo iyadana dilsaan nahay oo iyadana alaab soo qaadayso soo baxayso, xabadda asaa lagu dhiftay, xabadda asiga ka baxdaa gabadha dishay, labadooda isku maratay. Adiga 20 jir oo ahaa, nin weyn waaye.
Ciidankii asi marka muran maa ka dhex dhashay?
Maya, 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 waxba mama kama dhexba. Xarooda ala soo xaroosa soo baxayne waa laga soo daba sida xabadda. Waxaa codsahayaa ninkii walaalkay dilay oo gacan ku dhiiglahaya inaa geedka la geeyo oo tiirka la geeyo. Aan codsahaa na karantiileen ay ilmahayna gurigeena inoogu imaadeen la dilaayo, ma kuma dul qaadan karna taas. Farmaajone filinka waa ku daatay, ha iskaga baxo magaaladu, haddii kaleeto isagoo lugaha ka baxaa.
Dilkan loo geystay labadan qof ee shacabka ah waxaa ka dhashay caro xoog badan oo gelgeshay, ayadoo dad badan ay isugu soo baxeen wadooyinka iyo fagaarayaasha ku yaala degmada Boondheer oo ah meesha uu dilku ka dhacay, waxayna dadka badankood dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno ciddii ka dambeysay falkani. Waxaa si joogtaa u dhaca dilalka ay askarta u geystaan shacabka, waana nasiib darro weyn halkii ay ahayd in askartu ay ilaaliyaan ammaanka shacabka, in bulshadu ammaankooda ay ugu baqaan askarta.